Aad iyo aad ayuu runtii u weyn yahay boxiga. Saas leeyahay, alaab tiro badanaa ku jira. Qaar ka mid a marka waxaan damacsanahay, insha Allah, inaan asxaabta hadiid ahaan u siiyo, gaar ahaan dadka muuqaalada share gareeya, inaan hadiid ahaan u siiyo qaar ka mid ah ayaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhexdaasa waxaan email ka helay company. Companygaas waxa uu alaabaha ku gadaa shirkadaha Amazon iyo weliba TikTok. Waxay ii sheegeen in ay danaynayaan in ay iisoo diraan waxaa la yidhaahdo a mystery box, box ay alaabo tiro badan ku jiraan, alaabahaas laakiin aniga aanan dooranaynin oo iyaga ay ii doori doonaan. Mar allaaliya markuu isoo gaarana aan asxaabta la wadaago, aniga oo sameynayo waxaa la yidhaahdo unboxing, oo boxkii wixii ku jiro asxaabteeda, gaar ahaan dadka TikToka igala socdo, aan la wadaago. Boxigii wuxuu isoo gaaray muddo 4-5 maalmood ka hor ayuu isoo gaaray. Maanta marka chance waxaan ku helay bal inaan yaro fifiiriyo oo aan eego waxa ku jiro. Inkastoo marka hore aan furayey aanan ogeyn in uu yahay mystery box, waxaan is lahaa alaabo familka uu dalbaday weeyaan, laakiin markaan furaya waxaan ku dhex arkay warqad dhex taalo oo caddaynaysa amaba sheegaysa inuu yahay boxigii ay ballan qaadeen inay soo diri doonaan. Laakiin nasiib wanaag, alaabaha ku jiro aad iyo aad uma iga eegin. Waxaan marka rabaa inaan ballankii aan qaaday ee ahaa inaan asxaabta la wadaago aan fuliyo, oo boxiga hadda ayuu ag yaallaa. Inkastoo uu furan yahay, laakiin waa boxi aad iyo aad u weyn, alaabo tiro badanaa ku jira. Marka almuslimuuna calaa shuruudihim waa tii la dhahay. Dadka muslimiinta ballanka ay qaadaan waa inay fuliyaan. Ballankaas gaal ka qaad amaba muslim ka qaad. Marka ballankii aan qaadnay anigoo fulinayna ayaa waxaan go'aansaday bal inaan idinla wadaago. Marka hadduu ag yaallaa boxiga, intaan uu la egyahay weyninka. Haddaa shanqar fara badan maqashaan, ka raalli ahaada. Intuu la egyahay waa ujeedaan, aad iyo aad ayuu runtii u weyn yahay boxiga. Marka waxaan rabaa inaanba isla furno waxa ku jiro, aan aragno, hal hal u aragno. Saas leeyahay, alaab tiro badanaa ku jira. Qaar ka mid a marka waxaan damacsanahay, insha Allah, inaan asxaabta hadiid ahaan u siiyo, gaar ahaan dadka muuqaalada share gareeya, dadka la wadaaga, inaan hadiid ahaan u siiyo qaar ka mid ah ayaan rajeynaya. Kulley muuqaal ayaan ka samayn doonaa hadday yani ay dhimo fiican noqdaan, hal halaan muuqaal ooga samayn doonaa, insha Allah, oo dadka lala wadaagi karo. Marka midka ugu horeeyo oo gacanteeda isoo qabato ayaan idin tusi doonaa, insha Allah. Midkaana ugu horeeya waxaa ku qoran, dabcan saa ujeedaan, car cup holder ayaa ku qoran. Inaa aragtaan la rajeynaya muuqaalka. Marka cupka holderna waa ku qoran tahay. Marka hawa dabcan waa koob loogu talagalay in wax lagu qaato, cabitaan amaba wax la mid ah, oo loogu talagalay in aad gaariga markaad wadido oo kale aada isticmaashid. Saas uu egyahay. Runtii wuxuu ka samaysan yahay stainless steel amaba materialkaas ayuu ka samaysan yahay. Runtii waxaan isleeyahay marka caafimaad ahaan xataa waa u fiican yahay. Haddii halkan aad taabatidna, badhankaasna aan ku celiyo, haddaad taabatid horuu ka furmaya. Marka runtii waxaan isleeyahay aad uu wanaagsan yahay kan. Wuxuu kala wataa baashas yarta oo loogu talagalay in cabitaanka looga cabo. Saa waxaan malaynaya haddii lasoo bixiyo ma la furi karaa talo aan eegno. Okay, ii kaadiya. Marka halkaanu ka furmaya. Ha, okay, maasha Allah, runtii aad u wanaagsan yahay. Tubadaas ayuu wataa markaa loogu talagalay in cabitaanadii waxa lagu qaato. Gudihiisana waa material ka samaysan stainless steel. Marka kan waxaan isleeyahay asxaabta, aniga maadaama mid wanaagsan uu yaallo, wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa aan asxaabta aan hadiid ahaan u siin doono, insha Allahu tacaala. Midka labaad ee gacanteeda soo qabatayna waa boorso, ma backpack mase waa boorso caadi, ma aqaan. Aan isla eegna isna, insha Allah. Dabcan waa backpack runtii aad u wanaagsan. Asna wuxuu ka mid noqon doonaa kuwaan bixin doona, maadaama dhowr backpack oo tayala ii yaalaan. Runtii aad u wanaagsan yahay backpackan. Halkan wuxuu ku leeyahay pocket.
Halkan pocket kale ku yaala, maasha Allah, qaanado waliba fara badan leh. Halkan waa pocket kale, halkan waa pocket kale. Markaad safraysa sidoo kale boorsada kale ayaad sii gelin karaysaa halkaa. Maasha Allah, really good backpack, maasha Allah. Maybe kan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa hadiida aan u bixin doono, insha Allah. Waxaa ku xiga dual purpose microphone. Dabcan waa microphone loogu talagalay podcasteed iyo waxaa laga yaaba inay muuqaaladayda, waraysiyada waxa arkeen oo isleeyihiin oo ugu dara, mise waa bakhtiyaanasiib ugu soo aado, ma garan karo. Marka kanna wuxuu ka mid yahay boxka ayuu ku jiray, maasha Allah. Dabcan waa laba ka, maadaama inta badan podcastida laba ruux la waraysto, labay ka soo dhigeen. Marka runtii hadday tayadooda fiican tahay kuwan waan hayn doonaa, sababtoo USB C ayuu leeyahay. Halka maaqa ina aragtaan waa modern, xoogaa kuwa casriga ayuu ka mid yahay isleeyahay. Marka kana waa laba xabo. Waxaa kaloo gacanteeda soo qabatay, maasha Allah, this is very good book, 2027 ayaa ku qoran. Dabcan waa book loogu talagalay noteska waxaa in lagu qaato, meesha qalinka laga gelinayna waa leeyahay, oo runtii aada u weyn. Yani waa journal can aada iyo aada u wanaagsan oo loogu talagalay in aad ku qoratid waxyaabaha aad isleedahay samee 2027. Dabcan ma furnaa mise hadiyad baan ku bixinaa? Kan mid aada u wanaagsana ii yaala runtii. Marka insha Allah kanna wuxuu ka mid ahaa alaabtaas ayuu ka mid ahaa. Waa journal oo ugu talagalay 2027 notebook. Asna xaggaan dhigaynaa. Waxaa ku xiga saacaddaas oo smart watcha ku xigta. Waxaan u maleynayaa inta badan waayadan saacado fiicana soo baxayay oo raqiis ah oo Amazon iyo TikTok lagu gado, oo mid hadda ka hor aan soo gatay. Runtii Apple Watch wayba ka wanaagsanayd, sababtoo ah baterigeeda wuxuu ku heenayaa 3-4 weeks uu ku heenayay. Apple Watch waa inaad habeen kasta charge garaysid, qiimaheedana $100 ka yaraa. Marka waayadan dambe saacadaha Amazon iyo laga helo runtii dadka raqiiskaas ay uga cararaan. Applena dee waa isxayeysiiyeen oo dadka waa maskaxday ka qabsadeen, laakiin saacado badan waxaa jira kuwan lamid oo ka taga wanaagsan Apple Watch. Marka tan waxaan rajeynayaa inay noqoto kuwa wanaagsan ay ka mid noqoto, insha Allah tacaala. Isna ayadana waxay ka mid ahayd alaabtii boxka ku jirtay. Kanna waa saacad kale, isna smart watch ayaa ku qoran halkaa, in aragtaan rajeynayaa. Weliba midaan toosh ayay leedahay, maaqa in aragtaan halkaa toosh ayay leedahay. Habeenkii oo kale haddii kortada kaa tagto ama suuliga aad aadaysid oo kale oo diidaysid dadka kula degan inaad nalka ku shidid oo kale, aad bay ku anfacaysaa. Kolley ana waan arki doonaa, insha Allah tacaala. Xagga inoo dhiga. Okay, kanna waa la socday. Waxaan u maleynayaa inuu yahay air blower. Maasha Allah, waxaa loogu talagalay dustiga iyo waxaa awooddiisana runtii, maasha Allah, maaqa inaa maqshaanaa rajeynaya. Awooddiisana aad iyo aad u weyn tahay. Marka waxaa loogu talagalay boorka iyo gaarigoo kale iyo mataqaanaa haddii lugahoo kale dadka markay lasoo galaan ciid iyo waxa ay fuusho inaad isaga qaadid, amaba aad mataqaanaa adiga any dust, wax kasta oo boor ayay qaadaysaa. Okay, maxaa inoo haray? Okay, waxaa ku jira oo kale kan wuxuu maba aqaan, weligay ma arag. Waxaa la yidhaahdaa Fantic ayaa ku qoran. Waxaan fiirina marka sidee loo furaa dee. Okay, waa tool dhammaystiran oo loogu talagalay inaad sariiraha, miisaska, wax walba ku rakibatid. Halkan qaanadu ku leeyahay, halkan qaanad kaluu ku leeyahay oo waxaa ku jira charger ku jira. Okay, halkan waxaa kaloo yaala. Okay, halkan inoo dhikan. Okay, wuxuu wataa bahalkan oo loogu talagal kuwa inaad ku isticmaashid. Wow, very good. Midkan horta aad u i anfacayaa. Midkan ayaa halkan ka gelinaysaa, saan is leeyahay. Kan inoo xira.
Wow, maasha Allah. Okay, kadibna waxaad sameynaysaa marka kuwan ayaad halka afka uga xiraysaa, mid ka mid aad soo qaadaysaa. Ha, haddaan fahmay, ujeedaa. Kabacdi waxaa ku furaysaa markaa halkaasna wuxuu ku leeyahay iftiin yar oo kuu sheegaya, maleynaya chargerka miya. Wuxuu wataa USB C charger ayaa lagu charge gareeyaa. Maasha Allah, this is very good. Waxaa kaloo ku haray boxkana waa ku jiray, waa kabo xarago wey weliba, maasha Allah. Soo ujeedaan, waa kabo aad iyo aad tayadooda fiicantaan isleeyahay. Dabcan waan arki doonaa sizekooda, xataa ma aqaan aniga, kulley inay iga waaweyn bay u badantay kuwaan. Marka waxaa ku qoran EU 43. Marka I don't know, aniga 43 ma mise 42, I don't know, waa arki doonaa kulle, laakiin waxay waaweyn u ogyihiin. Waxay ka mid noqon doonaan kuwa hadiyada aan ku bixin doono insha Allah tacaala. Xagga inoo dhiga isaga iyo boxkiisaba. Waa gabagaba marka, bacdi waxba badan kuma harin. Bacdi waa faaruq markaan, hal item ku haray. Xagga inaga dhiga. Kuwaana ugu dambeeyey, waana dabcan sida muuqata waa kabo. Asna aan isla eegno aran waxay kaba ugu soo dareen, because qofka sizekiisa in la ogaada loo baahan yahay. Kabahan ayaa ka mid ahaa oo ku jiray, sida maqaarkii isu shiiraan kule. Maybe waxaa laga sameeyey material fiican. Ana sizekooda waa same size kuwii hore ku size yihiin, 43 ayaa ku qoran. Marka ballankan qaadnaan fulinaynay, boxkii waa soo gaaray. Marka aad umahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Saan hore u sheegay, alaabahan kuwo badan oo ka mid ah waxaan isku dayi doonaa inaan asxaabta la wadaago insha Allahu tacaala, oo aan sameeyo dabcan barnaamij loogu guuleysan karo mid ka mid ah alaabahan ama qaar ka mid ah alaabahan. Kabacdi qofka ku guuleystana aan la wadaagi doono. Kolley halxiraalayaasha iyo su-aalaha diiniga ah iyo su-aal kasta waayadan dambe online la iskama weydiin karayo, sababtoo ah ChatGPT iyo Google ayuu qofku weydiinayaa, markaasuu jawaabta saas kusoo mataqaanaa bixinaya. Laakiin qaab kalaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Kabacdi qof ku guuleysto ayaan u diri doonaa insha Allah tacala. Kulley alaabaha aaday u badan yihiin sida ujeedaan. Marka aada umahadsan tihiin. Muuqaalka xiinta kulmayno. Wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mac salaama.